Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan soo daaya u malaynaya shalayta barnaamij qosol ahaayoo aan idhi Abiyo oo kala tuuraya shirkii Jabuuti ay ku shireen Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan iyo Alf waxtire ka soo qaaday oo idhi Khaatumo nasiibkiiniyaa batay soo mahen. Waxaa idhi waxay ku heshiiyaanna waa soo sheegi doonaa baa idhi soo mahen. Hadda marka waxaan idiin wadaa Abiye iyo Muuse Biixi waxay ku heshiiyeen intaan gelin. 2021-kii dhammaadkeedii iyo 22-kii bilowgeedii ayaa waxaan sheegay in Somaliland la burburinayo oo Khaatumana laga jari doono, iyaga iyo Khaatumana xabad u dhici doonto, Oodanle ay ku soo kici doonto. Waxaana idhi waxaa sababay baan ku yidhi siyaasiga Soomaaliga ah isagoo tiisii u liito ayuu hunguro xumo wuxuu u gelayaa khiyaanooyinka adduunka lista iyo sansaarada laysu dhigaayo ayuu iska dhexgelayaa baan ku yidhi, lacag bis. Marka waxaan ku yidhi Muuse Biixi wuxuu isku galay bed weyn oo hunguri geliyey oo Raash ayuu rabaa inuu Berbera siiyo. Waxaana ciidan waxaa hoos la keenay baa si qarsoodi ah khabiiro military oo Raashiyaan ah ayaa la keenay baan ku yidhi. Taasna waa guuldarradii Somaliland. Waad igu soo xasuunaan doontaan 23-kan dhahay. Xataa warkaygii sirdoonno waaweyn baa igu soo mahadceliyo yiri maba aanan ogeyn baniyoto waad noo sheegtay, thank you. Iyagana way danaysteen. Marka waxay aadeen ilan page-kayga Soomaali kama faa'iidaystay, sirdoonnada caalamka ka faa'iidaysto. Waxaa waa intaa Soomaali sir u kashifayo ayay sirdoonnada caalamkani ka faa'iidaystaan sirahaasiitu. Marka Muuse Bixi taasaa laga raacay oo Khaatumo uu ku waayey. Haddana baddii ugu weyneed abid oo qab waxaan haddana caddaynayaa maanta in dagaalkii ugu xumaa abid inuu ka dhici doono meesha la yidhaahdo ka dhici doono Somaliland. Bal caawa aad i dhegeysta, Somaliland dagaalka ugu xumaa baa ka dhici doona. Dagaal cusub buu lacag soo siistay, waxaana isdagaali doono Ciise iyo Gudubiirsi. Mar kale Khaatumo iyo muxuu ahaa Hargeysa ama xabad bay isla dhici doonaan, dagaal ehli oo xunaana ka dhici doono. Sababtana waa kuu sheegaya caawa. Muuse Biixi waa neef gowracan, geedka ma laabto. Muuse Biixi doorashana raje kama laha, kursigan iska sii joogu raba, waa dictator. Soomaalidana Etoobiya ayaa waxay soo direen Shiinaha iyo muxuu ahaa Ruushka oo la yidhi arrintan waxaa ku hoos jiray heshiiska Muuse Biixi iyo aan horta idin dhexgale Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan. Kan waxaa ku hoos jiray oo isagana hooseeyey, laakiin priority koowaad kanuu ahaa, laakiin priority-gii labaad wuxuu ahaa reer galbeedka oo Ingiriis hormooday oo hor socday oo ahaa in tekeda Berbera la siiyo. Dadkan marka waa iska masaakiin. Waxaa la yidhi Ismaaciil Cumar Geelina 10 milyan baan siinayaa, Xasanna 5 milyan, kanna 5 milyan baan siinaya, 20 milyan baa laiska siiyey. Dadka waaweynka Etoobiyaawiga waxay mashruucan oo kale ku qaadan lahaayeen ilaa 200 milyan, 300 milyan bay ku qaadan lahaayeen. Tii baa madaxa xanuunta Abiye. Kuwana waa iska masaakiin, waa jeeb, waa jeeble. Soomaalidu iska dal iyo dad dan kama laha. Marka 20-kaa milyan bay shaqshaqanayeen oo ay reer galbeed ka shaqshaqanayeen. Haddaba marka Raashkii wuxuu soo diray iyo Shiinihii Abiye wuu u yeeray. Waxaa lagu yidhi taana waa kala tuuray, baddii Saylacna inaa isiisaa raba, ciidankayga baan geynayaaba ilaa badda Saylac 20 kilomitir. Caawa qofaan aniga ahayn haka weligan waxaa idiin sheegaa iidan dib dambe ugu laabanayn. 20 kilomitir baa la siiyey oo gudaha loo gelahayo weliba Berbera, si aysan reer galbeedka toodiina ay u khasaarto tana loo burburiyo. Marka ninkan Muuse Biixa waa waxa weeye neef gowracangeeda kama laabto. Danta waxaa ugu jirta isaga waxa weeye qofkii maanta taakulaynayo wuxuu isagana ku doorsaday oo loo ballanqaaday, Abiyo u ballanqaaday in Khaatumo laga takhalusayo oo gacanta loo soo gelinayo Abiye. Marka ma wuxuu samayn doonaa inuu Khaatumo odayaasheeda u yeero, u hanjabo oo uu qasab ugu daro? May dhici doonto ila Soomaaliya siyaasigeedu waxaa waaye af Abiye waxaa xukunta Etoobiya iyo Xalane. Ma waxaa dhici doonto inuu hubayn doono, hub siin doono oo meesha ciidankiisana uu keeni doono xuduudka, ka bacdina Awood Somaliland mar kale ay isticmaali doonto oo ay ku gumaado. Waxaa marka hadda marka dagaalka uu ka imaan doonaa Abiy marka March wuxuu saxiixay bisha Abril ama saddexaad inuu ciidamadiisa keenayo. Waa saxiixay, waxaana la siiyey lacag 3 milyan oo doolar horumar ah doolar ayaa la siiyey Muuse Bixi. Muuse Bixi isagu wixiisa waa iibsanayaa. Waayo Muuse Bixi awoodu ku diido maba qababa. Hadduu isku diido, nin kastoo maanta siyaasadda Soomaaliya ku jiro, dadka siyaasiyiinta ah wuu samayn lahaa. Xasanaa samayn karo, qof kastaa samayn karo, Deni baa samayn karo, sababto ah way ka liidataa Muuse Bixi. Waayo Muuse Bixi hadduu diido, waxay ku soo hubaynaysaa Saylac. Wataan in hubka aan sheegay maalin dhawataan, hubkii keentay ciidamadii Saylac ay maaragtay Gudubiirsaha ay hubaynaysa Etoobiya, dib bay u soo celinaysaa, dib bay u soo celinaysaa. Marka waxaa Muuse Biixi waa laga jarayaa. Muxuu ahaa, waxaa lagu hubaynayaa nimankan Saylac, muxuu ahaa, Gudubiirsaha lagu hubaynayaa. Marka Muuse Biixi meel uu roomba maba jirtaba. Wixii udana isaga waa iska yeelayaa. Waxaa udana isaga maanta lacagna inuu qaato, inuu kursigaanu joogo. Waana loo ballan qaaday in xoog uu kusii joogayo ama uu doorasho qasab uu kusii joogayo. Muuse Biixi isagu wixiisa bannaan ku saartay. Muuse Biixi labuu ku gorgortamay. Wuxuu ku gorgortamay kan Soomaaliya waa laaday Muuse Biixi horta, shirkaana waa laaday, laakiin wuxuu ku gatay Etoobiya, kaga gatay inuu lacagtaa 3da milyan qaato, loona soo celiyo xoog iyo xeeladba Saylac. Baasha waxaan wadaa Khaatumo. Isagana Abiya wuxuu ku doorsaday Saylac. Saylacna waa loo saxiixay 20 kilomitro Berbera. Hadday maqlaanna reer galbeedkiina waa cararayaan, lacagtoodiina waa gubataa, sababtoo ah Raash baa ninkan u shaqaynaya iyo China way og yihiin. Reer galbeedka way ka warhaayaan inuu Abiye Raash iyo China u shaqaynayo. Marka filinkaasaa jiro dhibku u keenaya Muuse Biixi. Markaa dagaalkaan kuu sheegaya, mar kale intoo lasoo hubaya, hadday diidaan, indhaguduudka wuu yeerayaa kule odayaasha, wuu la hadlayaa Khaatuma. Hadday diidaan oo ka madax adeegaan, waxaa dhici doonto inuu soo hubeeyo oo garab siiyo. Laakiin taa waa dagaal dheer. Laakiin waxaa dagaal aysan ku xisaabtamin, waxaa dagaal ka dhici doonaa Saylac gudaheeda, Etoobiya iyo Muuse Biixi aysan ku xisaabtamin, oo ah inay isdagaalaan Gudubiirse iyo Ciise oo dhahan annagaa iskale iyo annagaa iskale. Marka halkaa qudhigeeda khasaare weyn baa kaga imaan doono. Laakiin Etoobiya kuwaas way ka adagto, intuu ciidan iyo hubkeeda keensato iyo xoog ku joogaysaa. Laakiin hadalkayga wuxuu soo bixi doonaa waa gorma ciidamada Maaj iyo Abriil la keenayo ee badda. Marka maanta qofkii wadani oo xalaala oo Soomaali ah waan u sheegay, firi fideoyaa laga hayaa. Xasan ma hadli karo, wasiir arrimo dibeed ma hadli karo, maamul goboleed ma hadli karo, qof siyaasi ahoo Ardisame tegey oo tegi kara ma jiro. Kulligooda dhan fiideo waa laga duubay. Horaan ku sheegay Xasan inuusan ka hadli karin, waa idaa caddaynba wataa bannaanka taallaba, isagoo oo Muuse Biixi galkii heshiiska la kala wareejisanayo newsada aad ku arkaysaan, ma garta, oo lismaxabaynayo, gabcaha la isa saarayo, waaba kaaba newska aad ku aragtaan Muuse Biixiba. Laakiin waa ku xadgudub qarnimadii Soomaaliya, waa number one. Maamul goboleed ba u yeerteen, waa number two. Waxay u qaabilay si madaxweyne oo madax bannaan, dowlad madax bannaan u qaabilay. Waxaa ka sii daran weliba oo Etoobiya meel dhinac ku ah, wasaaradda arrimo dibadda Soomaaliya lama socoto, cid la socdo ma jiraan. Toosa loogu yeeray diyaaradda xinkooda, diyaaradda Etoobiya Airlines la qaado ka degtay. Marka khayra idiin rajaynaya, taasaa ku tusaysa inay dowladda Soomaaliya nu dhihi karin aabbaheedna ku dhicin, hooyadna ku dhicin. Marka maanta dhallinyarada Soomaaliyeed ay dhegaysanayso, wallaahi bilaahi tollaa tolnuux, war dowladaan annaga ahayn kaagama sokaysa. Dhalinta kacdoonka midnimo, kitaabka Ilaahay, Soomaalinimo, cadaalad, sinaan, shanta Soomaaliyeed. Haddii aad rabto dalkan inaad badbaadiso, soo raac dhalinta kacdoonka midnimo, meel aad joogtoba kaga dhawaaqo. Haddii kale beenta iyo brobagandadaasaa meesha joogto, ku kasta meeshaasu gadaya. Kuwa shalay markay dowlad ahaayeen waati lagu lahaa booliisa maaragtay lagu tusay inuu wuxuu soo maleegayay Etoobiya uu ka soo maleegayay kan. Marka nin kastoo Soomaaliya meeshan wuxuu og yahay in la keenay oo uu yahay puppet, waxay gaalada tiraahdo kartoon meeshan la keensaday oo cangari ah inuu yahay buu og yahay. Waxna uu qaban karin, waxbana kasoo qaban. Sidii uu ku joogi karo iyo siduu lacag ku joogi karo iyo siduu lacag ku samayn karo Ilaaha garanaa iyo unbay rajadiisa tahay bis. Siduu ku joogi karo oo lacag ku samayn la kii Soomaaligan oo kayaala cagaar oo qabiila ugu jira. Laakiin caawa iga qor, haddaan arki weyda ciidamada Etoobiya oo Saylac soo galay bisha Maaj mise Abriil, weligeed Etoobiya ma soo gelayso Soomaaliya.
Ciidankeedana ma soo gelayo. Heshiiskana waa been. Waxaanse lagaga hortegi karaa haddii dal iyo dibad meel walbaba dhalinta kacdoonka lagu dhawaaqo. Dhalinta kacdoonkaan nahay, muqaawimaan nahay, waa la dagaalamayna Etoobiya baddana hadday soo gasho. Nin kastoo TikTok ku jiro, nin kastoo Facebook ku jiro, YouTube, nin kastoo Facebook ku jiro, intaasaa ka hortegaysa Etoobiya oo waxba. Laakiin siyaasi ha sugin, dadnimo ha sugin, waxan ha sugin, cajalada laga. Laakiin mar walba Ilaahay baa Soomaaliya badbaadiyo, iga aqoon badan daalimiintan wuxuu ka rabo. Ilaahay baa garanayo fisqigooda iyo waxay ku jiraan iyo ayna maqlino kitaabka Ilaahay ugu yeerino. Ilaahay baa iga cilmi badan, Ilaahay badbaadiyo. Marka waxaa laga yaabaa Ilaahay inta aan la gaarinba bisha March, Abriil, inuu Ilaahay sidii Tigraagiyoo kaleento oo meesha ka furay, inuu Ilaahay Eritrea Etoobiya qoorta isu geliyo, xabad ka dhacdo ama Abiya laga takhalluso oo dagaal sokooyo dhexdooda ka dhaco. Taasaa Ilaahay mar walba Soomaalida waa doqomo Ilaahay u hiliila, kama faa'iidaystaan, kama faa'iidaystaan. Ilaahay baa iga garanayo wuxuu Soomaaliya ku taageero, wuxuu Soomaaliya Ilaahay u badbaadiyo. Life mucjise buu Soomaaliya Ilaahay u taageera. Gacantiisu la soo galaa, xataa meel uma soo maro, gacantiisu la soo galaa. Wallaahi bilaahi tallahi. Laakiin Ilaahay iga cilmi badan, wallaahi bilaahi, Ilaahay baa iga cilmi badan. Waan yaabaa life mucjise ninkii rabo Soomaaliya arag. Shalay shirqoolkii dowladdii hore ay maleegeysay Tigreega iyo Etoobiya Ilaahay isku salladay. Maantana shirqoolkan dalkii lagu dhacayo iyo baddiisii waxaa Ilaahay uu arki doontaa Etoobiya dagaal sokeeye dib ugu qarxo gudaheeda. Ama waxaa bal videoga qabsa intaan la gaarin maalinkay qabsadeen ayaan ku tusaya. Allahna iga weyn. Laakiin doqomo Ilaahay u hilinayo oo aan ka faa'iidaysanin baynahay, oo dulli ah oo caasiyiin ah. War Ilaahay kitaabkiisa soo raaca, islaamnimo, Soomaalinimo, cadaalad, kitaabka Ilaahay, shanta Soomaaliya, shisheeye diid, qabyaaladiid, Allah weyn.